صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من وعلى الآل ومحياك الشمس على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صلي على الآل من هم الكرماء. Kusaabsan yahay Rabbi tuug, Ilaahaan baryaynaa siiyo. Ilaahay madaxdeenna inuu cadaaladda waafajiyo Ilaahay ka baryaynaa, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Haddii dulmi naga galaayo, annaga dad qori ma qaadanayno, laakiin Ilaahaan baryaynaa. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dowladnimadeenna Allaha adkeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaqanka iyo dhallinyarada dhammaan salaanta islaamta kaan idinku salaameynaa. Maanta oo maalin jimca ay tahay, waxaa isku soo baxay qowmiyadda Banaadiriga oo ay maanta muujinayaan dhibka iyo dhibaatooyinka muddada 22-ka sano loo geystay. Waxaa maanta annaga aan iskugu soo baxnay inaan Rabbigii subxaana wa tacaala aan tuugno, sababtoo ah Ilaahay koonkan asagaa nagu abuuray, koonkan Ilaahay asagaa na keensaday, asaan aaminsannahay. Annaga haddaan maanta beesha caalamkii aan u cabaadnay ee aan u muujinay cabaadkeena aysan noo soo jawaabi weysay, haddii dowlado kasta cabaadkeena aysan noo soo jawaabi waayeen oo nala tusaya kalsooni daro, in gobolladeenna la dhaco, in been laga sheego gobolladeenna, war annagaa Banaadirna la yidhaahdaa, Banaadiri dadka ku aftirsadaan nahay, laakiin waxa nalagu gumaadaya ama nalagu baabi'inaya waxa waaye dadkan dad beel hubaysan ma aha. War dadka walaalaheenna ah xaqa Allah tusiyo, xaqa uma jeedaan oo maanta waa u jeedaan in Afgooye iyo marka la yidhaah Banaadir kama mid aha oo meel kale loo saareeyey. Afgooye iyo marka Banaadir waaye, historiga ha la fiiriyo. War xoogga aan iska dhaafno, xukuumadda cadaalad darrada ee nagu wadda ha naga dhaafto, xukuumadda annaga nalama tashato, xukuumadda annaga runta markaan idiin sheegna annagaa xukun jeceel ah mee xukun jecel mee, annaga xukuumadda nooma soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa aan ka sugaynoo dhan maanta annaga waa ka quusannay, wax rajo aan ka leenahay ma jirto, sababtoo ah maanta gobolkii Banaadir maamul u samaynteeda inuusan nagala tashanin uu go'aankuu rabo iska gaaray. Shacabka reer Banaadiroo waxaan idinku baaqaa dal iyo dibadba inaan kalsoonida kala noqonnay dowladda. Dowladda ma rabno, mana rabi doonno. Ilaahay aan barinno, Ilaahay xaqeena soo celinaayo. Beelal caalamaana waxba ugu baahneen, dowladaana waxba ugu baahnayn, Alla subxaana wa tacaala aan wax ugu baahnaa. Ilaahay aan isku xirno. Shacabka Banaadiriyow, Ilaahay isku xira, Ilaahay barya, xaqiina waa helaysiin. Xaqiina maanta cid bini'aadan oo qaadan kartaa ma jirto, walaa Xasan Shiikhaan qaadan karin, walaa beel caalamaan qaadan karin. Dulumkana waa iska soo qabanaynaa. Dulumka annagoo awalba la haystayaal ahayn oo nala hayste ayaa haddana waxaa nalagu sii daray in nalaga xoogo gobolladeenna. War ummadda Soomaaliyeed, war dad culammaa'udiin ma jiraan miyaa? Aawe culammaa'udiinkii Soomaaliyeed ee la sheegaya? Aawe? Aawe islaamkii la sheegaya? Aawe? Haddii nala boobi waayo oo nala dhacaayo oo nala gumaadaayo, war aawe islaamnimada aan sheeganayno? Soomaaliyay dib iskugu noqda, Soomaaliyay xaqeenna noo soo dhiciya. War waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay inaad ka baqdaan, gobolladeenna aad idinka ku tagarfalanaysaan joojiya. Maanta waa u jeeddaan gobolka Banaadir waxaan ku haysana ma jirto, meel kastaa isku buuxiseen, dekeddii idinkaa joogo, eraboorkii idinkaa joogo, wasaaradihii idinkaa joogo, intaasaa idin deeqi weysa. War iimaankaa Ilaahay idinka qaada, iimaanka isku soo celiyo. Bilaahi tawfiiq.
Ma isqarxin karno, maaragtay, nafsad jaceyl baa nagu jirto, laakiin maaragtay waa habaartamaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto ee maaragtay dadka maamulada iyo waxa dhan iyo gobollada iyo dadkaa nagu habsaday. 23-kii sanana waxaan nahay dadkii bacaha lagu dhalaali jiray oo maaragtay la afduuba jiray oo xuquuqdoodii lagu tuntay. Haddana maaragtay meeshaan cadaalad ka rabnay Cadaalad daraa u jeednaa, dowladdiina kalsoonida waa kala laabanay. Wabilaahi towfiiq. Wax maaragtay oo jirana ma laha.
Leenahay war cadaalada hala fiiriyo, xaqa ma fiican in la qaado. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa meel kasta ay joogaan madaxda ah, adduunka waa laga tagaa. Ilaahayna wuxuu yidhi adduunka dadka uguma tagaayo, ana al arda yariduhaa cibaadiya asaalixiina, dadka saalixiinta ayaa lagu wareejinaa. Marka saalixiinta yaa waayo? Mu'miniin miyaa mise muslimiin waa mise saalixiinta yaa? Maa macnaa saalixiin? Marka xaqa iyo yacni maaragte wadaaga maxaa ka horeeya? Xaqa mise xal iyo xaqi maxaa ka horeeya? Xaqaa ka horeeya. Marka xaqa hala fiiriyo si xaq ah. Haddaa rabti magaalada Soomaaliya inay degto, xaq hala fiiriyo, waa degaysaa. Sidaas iyo nabadgeliyo Soomaaliya.
Makaankey waa inteen uga moodaaye.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
أجمعين. أما بعد، الحمد لله. Waqti kasta taariikhay imahaysaa, arrin kasta taariikhay ku imahaysaa. Maanta taariikha la socdo Soomaaliya waa too maaragtay mar horo loogu talagali dhulka Banaadirka. Marka waxaan rabnaa inaan nool oggolaado saddex saddex aan isku darsamaa layidhiya, saddex le aan nool oggolaado: heer Xamar, heer Banaadir iyo heer Muqdisho. Saddexdaasaan aan usubsaynaa madaxweyne. Maxaa jira meel kale ma la oggolano. Allora anaga waxaan rabnaa inaa cadaaladda Banaadir iyo Marka Baraawa waxaasoo dhan waa la dardaro hooyaa, waa ognahay. Annagana dardarad ma yeeli karno. Haddaba waa ku talagala, laazim arrintan dawladda gadaal ha uga fiirisato. Cadaaladda mar kasta haddii la yidhaahdo waa ognahay barkee siamo tra cudine e martello. Markiin iraa jirnay maantay timid. Waxaan ku dhex jirnaa kuudunaha iyo marteelaha. Barkee waxaa la yidhi molti nemici molto onore. Colkaada badan magacaada dheeraarkiis waaye. Unaka colkaanya badan magacaanya heer Banaadir, heer Banaadir, heer Banaadir kuliyaan waa lagu rumaysaa. Waa ognahay heer Banaadir nunesker, waa ognahay. Maanta siamo pistola puntato sulla schiena, la vita in Banaadir non è dolce.
Beledkeyga loo bururo habana liigu baabi'iye, haka bakina cadowgiine.
Fiiri, waxaa jirti Banaadir pane pace e libertà. Macnaheeda maxaa waaye? Xamar, Banaadir, nolol, nabad iyo xornimo. Nolol aan suubini, nabadda amniga aan suubini, xornimo aan suubini. Xamar markaas waxaa sahay sicuro, Banaadir beit al akheer. Mafahamti? Maanta waxaa dhacday Banaadir pane pace libertà waa ka baxay. Banaadir distrutto, morti, finiti, disperati. Alhamdulillah, la bandiera macchie di sangue waaye. La popolo piange muore di fame. La religione sordo muta laga naqday. La terra distrutta waaye. Siamo disperati, finiti, morti, distrutti. Banaadir, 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 addio Banaadir, finito Banaadir. Perché in la dhunjiyo naagtii waxay tiri ma dhadhamayne, waa ku dhiiqatiye nin dhiiranaa soo dhejiye dhab intaan haysana waa lasoo tufaa, wallahi billah.
Arka.
Alxamdulilah, waxaan rabnaa laazim waaye. Waa la tashti, waa ognahay, waa noola tashti, waa ognahay. Taladaas iyo tashashadaas meel ma gaarayso. Maxaa jira? Kulli shay yarjac ilaa asli. Xamar laazim, Banaadir laazim, meesha ay ka soo aasaasantay Banaadir Soomaaliya oo dhan oo laga maseeray oo laga guguhay. Maxaa keeni? Waxaan kan shaqay jirnay nabadda, noloshada iyo xornimada. Waxaa nagala dhigi dad aan jirin oo ajnabiga kaliito. Maanta ajnabigaaba naga khayma leh. Maxaa keenay? Waa tarbutanza in la suubiyo li'adli Banaadir inaa la tirtiro. Per questa loo suubiyey Quattro potenze. Afartaaseti waxaa loo yeelay oo loogu talagalay per distruggere Banaadir, perché poveri Banaadir maxaan bi'ini poveri Banaadir halgankaanyi siyaasaddii bandiiraddii aan keenni maanta maxaan aan ka dheefnay inaa adres noo la yidhaahdo beesh shanaad in nagula buuxiyo 20 khabiil dhexdooda la geliyo. Alxamdulilah, maanta waxaan nahay milyonaar. Maxaa jira? Dahabkii xalawaaniya hadda soo baxay, ninkii maseeri lahay, ninkii soo ordi lahay.
Waa mahadsan tahay. Dad wax ma kasiinayn mo.
Maya, maya, benziina waa ka daran yahay.
Maasha Allah,
Turkiga waxaa soo qisfana nadiifi walaxas arkay.
maasha Allah.
Waa la nahay fadhiga Xamar Weyne dhanaa dahabkii xalawaani ah si la yeeli lahay la rabaa si lagu cuni lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mugdi ku xanaaqaayo, nin mugdi ku xanaaqana ma la arkaayo xanaaqiisa. Xanaaqayni bannaankaan la soo baxnay, waa caraysannahay. Intaas waa soo bannaanbaxaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waana ogyahay, asagoon madaxweyne noqonin annaga inaan bannaanka la taagnayn xaqdarraana lagu hayaa. Waxaan sugaynay madaxweynaha markuu qabto in xaqayna aan helno. Madaxweyne, waxaan rabnaa garsoore cadaalada inaad noqotid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabcatu yudilluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dil. Imaama caadilaa ka mid ah. Annaga waa kuu ducaynaynaa in ummaddan baaba'day, rafaaday, dhibaatada intaas ku soo jirtay inuu Ilaahay sabab kaaga dhigay inay gacantaada uga baxaan. Laakiin waxaan rabnaa in garsoorka waa dhaliishannahay, waa dhaliishannahay haddaan reer Banaadirnahay. Waxaan leenahay marka annaga inaan bannaanka u soo baxno oo aan hadalno waxana gaarsiiyey mudane madaxweyne, mudane baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Kulligiin reer Banaadir waxa ay yihiin waa ogtihiin. Annaga maanta waxaan u soo baxnay inaanan qofna ku hadlaynin. Waa ogtihiin SYL waa dadka u soo istaagay Soomaaliya inay ka bixiyaan gumaystaha. Way ku faanayaan reer Banaadir. Maanta annaga bannaanka uma taagnin dhibaato, bannaanka uma soo baxnin inaan dad dhibaatayno, laakiin waxaan u soo baxnay inuu u taagannahay inaan Soomaaliya kala qayb qaadanno cid walba oo rabta Soomaaliya in dhibaatada laga saaro, laguna soo celiyo nabaddii iyo kala dambayntii. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa maalin yoomul ijaaba waaye maanta, waa maalin jimcaah. Waxaan Ilaahay fadligiisa maalinkan ciiddaa uga baryaynaa in Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo isku caloolfiyo, Soomaaliya oo danteeda wada raadsanayso iyo reer Banaadir oo qanacsan inaan aragno. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Cadaalad xumada ay ka jirto xukuumadda. Ummadda haddii masiibo ay asiibto, waxay u cararaan masjid. Haddii masjidkii qayli ka soo yeerto, meel loo cararayo male. Marka dadka Banaadir waxay rabaan inay cadaalad xumada hadday rabaan inay dawladdii ay u sheegaan, dawladdii haddii cadaalad xuma ay ku dhaqaaqday, intee wax loo sheegtaa? Waa inaa caadilkiina aan u sheegno. Horta cadaaladda ma aha cudad iyo cunsiyirad ma aha. Cadaaladii cudad iyo cunsiyirad ma aha. Cadaalad waxaa dhahdaa caado waxay tahay cabsida Alle. Caado waxay ka kooban tahay cabsi. A'du waxay tahay Alle. Da'du waxay tahay inaad macnaha diiddaa. Macnaha aad diiddaa, macnaha da'da ay tahay aadan aqoonsanin waxyaabaha laanta. La'da waxay tahay laandheer laangaab aadan macnaha aadan danaynin. Marka ma aha cadaalad cudad iyo macnaha cunsiyirad ma aha. Marka waxaan u sheegaynaa saddexda xukuumadda Ilaahay xilka u dhiibay, Ilaahay darajadu idin gaarsiiy waxay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: waadicu Allaha waadicu rasuulu ulul amri ayaa nila yidhi. Saddexdiina mas'uuliyadda ah waxaad joogtiin booska Ilaahay adeecada lagu adeecayo rasuulka ayaa Ilaahay darajadaas idin gaarsiiyey. Ma aha inaa xaquuqda islaamka ee beesha Banaandiri aad ku tumataan, aad xaqiirtaan. Marka xisaabtanka waxaa idin sheegaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waxaa idin sheegaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, madaxweynaha ee ra'iisul baarlamaan, inaad Ilaahay aad ugu baqdaan, aad cadaaladdeena aad noogu dhaqdaan.
Ma aha anaga macnaa wax kasta inaad noo qaybisaan. Waxaad noqotay nominativo. Waxaan leeyahay xaq baan u lehayn, ma nagala tashanaya, ayagaa magacaaweysan. Waxaan leenahay sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaad samaysan waad u jeedin. Xilka dadka haaya annaga Banaadir ma mathalaan, mana ka mid aha. Xaqiiqada markii laga hadlo, shacbi weynaha diyaa raali kama aha. Maxaa yeelay dulmi ayaa lagu hayaa shacbiga. Dadka xilka haayane macnaa raali xukuumadda dad ay keensatay ayada shakhsiyooda gaarka u fuliyaan ayay ka mid yihiin. Annaga wax ay noo qabtaan ma jiro. Xaqiiqada markii laga hadlo, dadkaas waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaysan iska idna tirin ee annaga wax ay noogu qabtaan arrimaha annaga aan leenahay danaheena ay tahay. Cid nagala tashato ma jiro. Nin kasta xildhibaan markuu noqdo ama wasiir uu noqday, danihiisa gaarka ayuu u wataa. Marka annaga waxaan cabashadan noo keentay cid macnaha hadda annaga ay noo timid oo nagala hadashay dadka xilka Banaadir magaca ay wataan ay maalan ma jiraan. Xaqiiqada markii laga dadkan warka way sii way laabeen. Ani warka waa caddeena oodaan ka qaadaya. Marka waxaa idin caddeehaynaa inaysan dadkaasayta aysan na mathalin, aysan raalli aan ka ahayn xilka ay noo hayaan, maadaama annaga waxaan haysana agaasima ma haysano, marey ma haysano, safiir ma haysano. Xiladan waxaa loo qaybsadaa 4.5 hadday noqoto. Xataa annaga waxaa noogu sameeyey arrimo ah 4.5 aan ku sabirnay. Waxaa dhacday haddana inaan dalkeena gudaheena, magaaladeena iyo degaankeena inaan 4.5 aan ku noqono. Taasi ma qaadanayno. Nolosha mar bay geeri dhaantaa. Annaga degaanada in la dhidhisto, guryaheenna xoog lagu muquuniyo. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, dadka xilka aad u dhiibteen waxay ku sheegaan inay yihiin libaax leefta jif inay soo kiciyaan iyo xaasna yaraan looma yaso waxyaab lahu yeeli karaa. Waxaana la yidhahdaa xamar haddaan nahay, waxaana shimbir maxaana shini malabkeeda la shubahayo shib ma dhahayso. Marka waxaa idiin sheegnaa xaquuqdeena annaga diyaar ayaan u nahay. Maanta wax kasto ay noogu suurta geli karta inaan qabano, inaan wax aan u dhacsano, diyaar ayaan u nahay, maadaama annaga dadka Banaadir annaga annagoo jecel nabadda aan jecelnahay, annagoo nabadda jecelnahay, annagoo jecelnahay dowladnimada aan jecelnahay, laakiin yaanugul qasbin inaan ku dhaqaaqno waxyaabaha aan laga dadka aan ku dhaqaaqno inaan ku dhaqaaqno. Marka waxaan u sheegnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay tixgeliso kalaamkeen, aysan meel cid ay ku dhigin waxyaabaha la isku soo baxay. Arrimahan waa inaa wax ka qabataa, maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay xaq ma jiro, xal baa jira. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qul jaa alxaq wasaaqa albaatil ilbaadil kaso. Haddii xaq la waayo waxaa jira baadil waayo, waxa kale awadin baadil waa waxa kale jiro. Ilaahay waxaan u sheegay: laa yu'minu axadukum xataa tuxibu liakhiihi maa laa tuxibu linafsihi. Xadiiskaas waxaan ugu dardaarmayaa dadka madaxda sare ah inay aayadaha qur'aanka iyo xadiiska ay qaataan. Intaas keliya aan ugu dhaqaano. Aayadaha qur'aanka aan soo qaadan ay ka mid tahay waadiicu llah waadiicu ulul amri minkum. Taasaa idinkuga dhicina, taas ayaa Ilaahay hoggaankiisa aan noogu amray ayaa idinkugu raacina, ma aha wax nigula raacataa. Xaqiiqada markaa laga hadlo. Tan labaadna waxay tahay xadiiska Ilaahay nabigeena calayhi salatu wasalaam uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba maa laa tuxibu linafsihi. Waxay leeyihin lamid tahay macnaha iimaan ma jiro. Waxaadna qaadateen idinka inaad na xaqirtaan dhulkeena, si macno daran loo dhisto dhulkeena, inaad si macno dar sharci daran lagu bixiyo. Dad Banaandiri hanti leh way haystaa. Haddii Sheekh Xasan uu bixinaya dhulka, waa inuu siiya dadka Banaandiri xaqa u leh. Ma aha dhulkeenana aan ku noqono macnaa 4.5, ma dhici karta taas. Waxaan ugu digaynaa inaysan raalli aan ka ahayn mujtamaca Banaandiri, raalli kama ah cidka dabqa.